Calankayga ayaa allo weligaa ka joogo wada cilmudan maysid, ciidan baa ku ilaasha, udub baa ku difaacda, qalab baa ku ciseeya. Ciyaari weligood ha ciyaari, nacabku ha iska ciyaari, weligood ha ciyaari, calanka awrta u giija.
Thank you. These values resonate deeply with the Somaliland community's ongoing pursuit of peace, stability, and democratic recognition. Your commitment to building strong institutions, nurturing leadership, and fostering civic participation reflects the very principles celebrated in this week's Torah portion.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan joogo maanta, munaasabaddanna aan idinkala soo qayb galo anigoo qayb ka ah bulshada Israa'iil ee Edmonton. Aad baanad ugu mahadsan tihiin sida fiican ee diiran eed halkan iigu soo dhowayseen munaasabaddan lagu xusayo aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Somaliland iyo shacabkeedu waxay muujiyeen adeyg iyo horumar, kaasoo ku hoggaamiyey nidaam wanaagsan oo aqoonsiga ay ku mutaysteen. Sidoo kale, ka bulsho ahaan waynu isgarabsan doonnaa. Israa'iil iyo Somaliland waxa ay ka siman yihiin dhowr waxyaabood oo ay ka mid yihiin dimuqraadiyadda iyo isku duubnidu.
We also both carry an appreciation for Israel, for its democracy, its history, and its pursuit of peace and security.
Odayaasha iyo waxgaradka reer Alberta ayaa dhinacooda dareenkooda cabiray.
Farxadda awgeed iyo ictiraafka aynu hellay, marka ugu horraysa waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha halyeyga qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro. Waxaan ugu mahad celinayaa geesinimada uu sameeyey, isagoo og dhibaatooyinka qaranka Somaliland iyo isaguba iyo cadowga ku xeeran, ee uu go'aansaday inuu ictiraafka inooga keeno halkii ugu adkayd.
Wixii loo dhintay oo dhababa la helay, wixii loo soo dhintay oo dhababa la helay, taa ha la ogaado. Waxaa kaloon leeyahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay wuu kugu simay aqoonsi in layna siiyo. Ilaahay baa kugu simay, adiguna halkaa ka sii qaad tallaabada. Waxaana ku leeyahay, haddaana dheefsan waayaa laguu dhoofsho iilkana ka dhex jiifa uurkiyo ha dhaxlaan wixii hadhay ku dhayalini maynee, taallaa lagu dhisi, magacaagaan dheerayni doonaa, lagu dhigan iskoollada, dhallaankaan ku ababin.
Struggle badan ama dagaal badan baynu u soo gallay arrinkan aynu u fadhino caawa, in gacmaha la isqabsado oo dadaalkii dadaal ka badan lagu daro oo la dadaalo ayaynu u baahannahay. Sababtu waxa weeye, waxaa isku keen garabsaday dowlado fara badan oo waaweyn, laakiin haddaynu mid noqonno waynu ka gudbanaa arrinkaa.
Somaliland maalintii Israa'iil ictiraaftay, hadday waagii hore la loolamaysay Soomaali iyo dad yaryar oo masaakiin oo aniga ii eegay, rag waaweyn baynu ishaynaa oo Turkigu ugu horreeyo. Rag waaweynna waynu rafiiqnay oo Israa'iil ka mid tahay iyo Maraykan iyo xulufadooda. Laakiin ictiraafka Somaliland wuxuu wataa consequences fara badan, caqabado waaweyn baa jira. Somaliland shacbigeedu meelu joogaba dagaal ha u diyaargaroobaan ay ku difaacaan masaaliixda iyo danaha qarannimada Somaliland.
Xafladdii aan ugu dabaaldegaynay ictiraafkayaga Israa'iil ayna siisay oo Ilaahay inoogu soo dhiibay ayaanu halkan ugu dabaaldegaynay caawa. Ilaahay bay mahadi u sugan tahay.
Anuu shan lix ishaan ka soo sokeeyey waddankiina. Kaadhkaygii wax dowladda iminka ahaan salaantii dowladdan anaa idinka sida bacdamaa sudaankii guud ee qurbajoogta Somaliland aan ahay.
Anaa salaan qaaliya idinka siga dowladdii dhowr cishana ka soo sokeeyey. Hawl weyn baynu wadnaa, dagaal weyn baynu ku jirnaa.
Waxaynu isugu nimid maanta caawa qarannimadeennii inaynu mar labaad innagoo la soo noqonnay 18-kii May 1991-kii. Xornimada maynaan helina, 60-kii baynu xornimada helnay, 60-kii baynu waddan noqonnay, dib baynu ula soo noqonnay xornimadeennii. Mar labaad bay Israa'iil haddana dib inoo aqoonsatay, iyagoo markii 60-kiina iyagu ahaa waddankii ugu horreeyey eena aqoonsaday. And the first country recognized Somaliland was Israel. After 2 months, 30 other countries follow to recognize Somaliland. Somaliland voluntarily joined Somalia after 1960 when they became independent and became a government that's recognized by the United Nations. Somaliland regained their independence May 18, 1991.
Waxaynu caawa iskugu nimi xafladda dabaaldegga dib u aqoonsiga dib loo aqoonsaday reer Somaliland ee ka dhacaysa magaalada Edmonton, gobolka Alberta ee galbeedka Canada, oo ay soo qabanqaabiyeen guud ahaan bulshada reer Somaliland ee ku nool Edmonton. Waxaan mar labaad u dabaaldegaynaa in dunidu aqoonsatay, qirtay oo ay garatay jiritaanka qarannimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley hadalka sii dheerayn maayo. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xukuumadda. Waxaan leeyahay xukuumaddu ha u diyaargarowdo inay u shaqayso sidii dal la aqoonsan yahay.
Good evening, everyone. On behalf of organizing committee, I would like to warmly welcome you all. We're especially honored to welcome Stacy from Jewish community and her husband. Again, Stacy, welcome. It has been a while since Stacy has been here, so we really honor having you here. Thank you so much. We would like warmly welcome as well the other communities. The Eritrean communities are here as well. We do have Nigerian community. We'll say thank you so much, and we really welcome you here. Thank you.
In these type of platforms, you try to take as much opportunity as possible. So we also encourage to have these conversations in our communities, and not just in our Edmonton Somaliland community, but you speak about Somaliland when you're at work, when you're at school, and you have these conversations, because the more people who know about Somaliland and the history of Somaliland and where Somaliland was 35 years ago and where it is today, the more people know.
Mar kasta oo goob la yskugu yimaado, waxaa la odhan jiray ictiraafka Somaliland iyo waddankeenna waxaa laga soo saarayaa shidaal. Waxaan u malaynayaa arrinta shidaalku ilaa waxaa soo gaadhay odayaasha runtii ayaa soo gaadhay, oo waxaa la odhan jiray waddankeenna shidaal baa laga soo saaraya. Rajadii koowaad waxaynu caawa u wada joognaa in ay rumowday oo qarankeenii runtii la aqoonsaday.
Waxaan idinku soo dardaarmayaa, reer Somalilandow, inaynu dagaal u diyaargarowno, qadiyaddeena u diyaargarowno. Somaliland, Ceerigaabo ilaa Boorama hal qof baynay.
Bayaankani wuxuu khaas u yahay oo uu ku socdaa gobollada Salal iyo Awdal ayuu ku socdaa marka koowaad. Marka qodobka koowaad waxaanu ku baaqaynaa colaadda ka taagan gobollada Salal iyo Awdal in la joojiyo, dadka walaalahaana maxaa la dhammaan loo wada gurmado, madax dhaqameed hadday tahay, guurti hadday tahay, wakiilla hadday tahay, culimo hadday tahay. Qodobka labaad, waxaanu ku baaqaynaa dowladda Somaliland, dadka iyadaa ka mas-uula naftooda iyo maalkoodaba, inay ka joojiso dadka ka soo gudbaya xuduudaha, oy dowladdu adkayso ammaanka shacbiga halkaa deganna ay walaalayso. Waxaa kaloo ku baaqayaa in la xaqiijiyo cadaalad ku dhisan xilqaybsiga ama hay-adaha dowladda, in si gaara loo daryeelo horumarka gobollada galbeedka, in dhallinyarada galbeedka si buuxda loogu daro ciidamada qaranka, in la dhiso lana qalabeeyo garoomada diyaaradaha ee Boorama iyo Saylac.
In la dayactiro oo la dhiso dekedaha Lughaya iyo Saylac. In la hirgeliyo kaabayaal dhaqaale sida waddada isku xidha Lowyacaddo ilaa iyo Boorama.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.